Iyaga aan si gaara ula hadlo. Waxaan rabaa in aan midda labaad aan taliska Jabuuti ee maanta ragga maad aragteed xukunka haya inaan iyagana si gaar ahaan ula hadlo. Midda saddexaad, waxaan rabaa in aan iyagana si gaar ahaan ula hadlo walaalaha iyaga maad aragteed mucaaradka, inaan iyagana si gaar ahaan ula hadlo. Saddexdaas mawduuc oo gaaban ayaan rabaa in aan ka hadlo oon soo yar gaabiyo, haddii uu Ilaahay maad aragteed ammaanada noo daayo. Dabcan kolley intiina badan inta Africa joogta waxaan u malaynayaa iyagu waa way aftureen oo maad aragtaheed iyagu maad aragtaheed alxamdulilah. Intii barjeynaysaa iyagana mirqaan wanaagsan baan leenahay, intii cibaadeysanaysa cibaada maqbuul baan leenahay. Inta sooman ee maad aragtaheed North America iyo Maraykanka ee dhulkaa jooga inagana maad aragtaheed Allahaniga aqbalo. Yurubta anagu waan afurnay, Allahanaga aqbalo, waan soomanayn, garan mayno in lan ajarkaygu inuu maad aragtay lanaga aqbalayo iyo kale. Kulley waan rajeynaynaa, Ilaahayba maad aragtay soonka iskale xisaabtiisa. Dabcan waxaan ku horreysiinayaa dowladda Jabuuti baan ku horreysiinayaa, dowladda Jabuuti ayaan ku horreysiinayaa, mas-uuliyiinta dhammaantood. Walaalayaal, bil Rabadaan baan ku jirnaa. Xaaladda dalka Jabuuti dhammaantiin waad ka dhareegsan tihiin. Waxaan u malaynayaa intan dambe inay geeridu reer walba ay taabatay, xanuunku in au cid walba, reer walba, guriga au guri walba au soo taabtay, isagoonan u aaba yeelayn qabiil, isagoonan u aaba yeelayn kii lacag leh iyo kii faqiirka, isagoonan u aaba yeelayn mucaarad iyo muxaafid, isagoonan u aaba yeelayn xusbigeed taageersan tahay iyo keed ka soo horjeeda. Walaalayaal, waa dhibaato dabcan dalka Jabuuti ka jirta oon baryahan aada ugu fiirsanayay. Waxa baryahani dhimashadu aad bay usoo biirtay, dadka xanuunka coronaviruska ku dhimanayana aad bay usoo biireen. Dabcan cid walba uu taabtay, min faqiir ilaa xukuumaddii, qofna kaba weecan, ilaa intii istallaashay iyaga oonan maad aragtaheed vaccinaga tii labaad hanan gaadhin, oonan is irbadeyn, vaccingii labaad hanan qaadan, waa tahay ku dhacday ee qaarkood lasoo evacueyey. Intii ku geeriyootay Allaha u naxariisto, inta u jiiftana Allaha ka caafiyo. Walaalayaal, xanuunku waa halis wey, qofna uguma bishaareynayno inuu ku dhaco. Haddaba waxa weeye, sidee maanta ummadda reer Jabuuti xanuunkaa looga badbaadin karaa? Guri walba uu taabtay, sidee looga badbaadin karaa? Qisada la yaab kale ee dalka Jabuuti haddaba ka taagan een dowladda Jabuuti ku canaananayo, waxa ay soo saartay ee dowladda Jabuuti non seulement dhakhtaradii naqaskiibaa dadka laysku dhiidhiibayaa oo bilaa oxygen. Halkaasi wasaaradda caafimaadku way ku fashilmeen inay dhammaantood iscasilaan beexeed haddii kala dambeyn ay jirto. Marka labaad, waxay dowladda xukuumadda Jabuuti ay soo saartay bilaa maaska inaanan la bixin. Dalkiina maasas ma yaallaan, dalkiina maasas ma yaallaan. Dhibaatadaasi waxay abuurtay in maanta xanuunka ugu badan in la isku qaadsiiyey amarka ay dowladda Jabuuti soo saartay sida loo adeegsaday ayaa maad aragtay inta ugu badan maanta ay dadku isku qaadsiiyeen. Waxay isku qaadsiiyeen, waxaa la soo saaray oo la yidhi basaskiibaa la joojiyey, ciidankiibaa amar la siiyo, waxaa la yidhi qof bilaa maaskii basaska ma raaci karo.
Basaskii baa la joojiyey. Waxaa la yidhi waa la xidhayaa baska qaada qof bilaa maaskiya. Okay, askarta amar baa lasoo siiyey. Nin gurigiis, nin xafiiska iska fadhiya oo biiroogiisa iska fadhiya oo ismacaaneynaya oo warqadda madaxweynaha isku macaaneynaya, amarkaasuu soo laba gaadhi buu dirayaa, kan kaluu dirayaa, waxa ha la sameeyo. Okay, basaskii baa la joojiyey. Okay, basaskuna maxay sameeyeen? Basaskiina maxay sameeyeen? Xukuumaday guryihiina aad ku barjeeraysa inay dhibaatada ka dhacday ayaa nii macnaynaya, dhegeysta. Basaskiina maxay sameeyeen? Basaskiina waxay sameeyeen, bas walba intuu 20 maas soo qaaday ayuu ku dhex kiraynayaa gaadhigiisa dhexdiisa, ilaan ma raba inuu suuqa ka fadhiisto, dadkii maasas ma sitaan. Okay, qofkii wuu joojinayaa, mask ma markuu qofkii joojiyo maas ma sito qofkii. Okay, baskii inuu suuqa ka joogsado, shofeerkii wuxuu doonayaa yoom, gurigiisa waa looga baahan yahay. Kurushbaygii yoom buu rabaa, islaantii gaadhigii lahayd yoom bay rabtaa, yoom baa loo la rabaa. Okay, maxay samaynayaan? Maasas baa la wareejinayaa. Arrinkaa ma ogtihiin? Magaalada Jabuutina inigaa ka mas-uula. Muxuu samaynayaa kurushbaygii? Baskii qofkii markuu joojiyo, maas ma sita, haa, wuu dhiibayaa, kanba gasho, wuu gashanaya. Markuu ka dhaadhacana ken buu kale ka saaraya, kii kale soo koran buu kaleeyahay hoo, kanba isku astur, wuu xidhanaya, kii kale uu ka saaraya. Xabad maasa magaalada Jabuuti oo dhan dhex wareegaysa ayaa mas-uula. Qui sont les responsables? Xasuuqaa ayaa ka mas-uula. Haddaba xasuuqaa dhacaya ayaa ka mas-uula. War ummadda sidaa ha laga daayo, war ummadda ha loo gargaaro. Imikay dhowdahaye, ummadda sidaa ha laga gaadho. Basaskaasi magaalada Jabuuti oo dhan bay qaadsiiyeen. Yes, yoom bay rabaan iyagu. Maad ka fikirteen maalintaad la ordayseen waxan? Miyaad ka fikirteen maalintaad basaska dariiqa ku joojinayseen riskigay leedahay? Daraad daraad diyaarad baad dirteen, Muqdishaad u dirteen 1 million de masques. Shicibka Jabuuti 1 millionba maaha. War maad 1 millionga un Place Rambo dhex dhigtiin, 1 millionga un maad magaalada Jabuuti siisiin? Wixii dhacay u dhacay. Waxaan iniga fadhinaa haddaba, billah calaykum, 1 million maskiya ayaan iniga fadhinaa. Meel dheer kaba keentiin, free zoneka lagu sameeyaa, waan ognahay. Okay, waxaan iniga codsanaynaa inaad sida ugu deg deg badan inaad ummadda reer Jabuuti maasas deg dega intood ugu samaysiin loo qaybiyo. Waan eegnay, ummad baan la tashanay. Xaaladda kriiskee dalka jirta weli haddaa ma jirto saliil kriis ma jirto, lama samayn. Oxygeenkii la isku dhiibayey ee loo kala saarayay Faransiisku sanadii hore ku jiray. Haddii ay iminka dhulkan ahaan lahayd, waa horay wasaaradahaas iswala casili lahaayeen, waa hore. Sanad in sanad bal u fiirsada, saddexdan bilood ee ugu dambeysay inta qof ee inagaga dhimatay iyo waxaa isleeg sanadkii hore inta naga dhimatay, qiyaasi kartiin. Saddexdan bilood ee ugu dambeysay inta naga dhimatay iyo saddexdii bilood ee iyo sanadkii hore inta naga dhimatay ayaa isleeg. Okay, haddaba waxaan codsanaynaa wasaaraddii iyo dhammaantood horta way fashilmeen. Waxaan codsanaynaa in ummadda reer Jabuuti maasas deg dega loo qaybiyo, basaskana amarkaa si loo soo jeediyey laga daayo, si ay maasaskani ummadda loogu wareejinayo. Maasas ummaddu ma haystaan. Xabaddan maaskiga ee dhex wareegaysa ee qof walba afka loogu gelinayo laleeyahay isku asturo, booliiska iskaga qari laleeyahay, Waa xasuuq weeyaan. Billahi calaykum, haddaad imaqlaysiin in caawadaaba ummadda laga gaadho ayaan jeclaha. Xabaddan maaskigaa ee magaalada oo dhan dhex wareegaysa, ee kii soo koroba loo dhiibayo, ee booliiska lagaga dhuumanayo, waad ogsoon tihiin inayna ummaddu ay haysane, waa cream weeyaane, ka joojiya. Ilaa intaad maasas u qaybinaysiin ka joojiya. Shicibka reer Jabuutina mid baan leh. Shicibow, inta qof ee aan la sheekaystay, marka aan la sheekaysanaya qof walba waxaan ka leeyahay war bal is ilaaliya. Badi waxaa la iigu jawaabaa xanuunka Ilaahay baa haya. Soomaali horey u maahmaahday, doqon rabbi taqaano lagama gar helo. Waxa weeyaan waxa waa ninkaa arkaya caafimaadkii dalku halkuu taagan yahay, waa ninkaa arkaya dhibaatooyinkii, waa ninkaa arkaya. Waxaad cagihiina ku doonanaysiinna kala eega. Dib iskaga eega inta haad karaysiin, kala dheeraada. War ilaaliya waalidkiina jilicsan, war ilaaliya waalidkiina jilicsan. Waar ka fogaada majlisyadan aad tafaha iyo maad aragtaad garbaha isku haysiin. Noloshaani badday oo waan ognahay dhibaatooyinka jira, waan ognahay oo kaba soo qaadiin. Waan ognahay dhibaatooyin badan baa jira. Xabadda sigaarkaa laysku soo reebayaa, saddex qof lagu cabbayaa. Intaad ka taxadili karaysid walaalooy, walaalooy, xanuunkani haddii aad is odhan jirtay dhallinyar, dhallinyar baa dhakhtarada u jiifa, dhallinyar buu qaaday, nin weyn iyo nin yar ma leh. Waxay waalidkaa kugu soo evaakiyeeyaan ma haystaan. Intaad is ilaalin karaysid is ilaali, intaad ka taxadili karaysid ka taxadil, intaad naftaada badbaadin karaysid badbaadi, intaad ummad badbaadin karaysidna badbaadi. Salaantaadu ha kuu koobnaato, kontaktigaagu ha yaraado, farahaagana si fiican iskaga dhaq. Taxadilkaad adigu samaynaysid badi. Intaasaad naf ku badbaadin, intaasaad waalidkaa ku badbaadin, intaasaad ummadna ku badbaadin karaysa. Waa tii shicibka weeyaan. Walaalaha mucaaradkana mid baan leh. Walaalahayow, xaaladda dalka jirta dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin. Inagana waxaan ini leehay, war waa ninkaa arkaya dadkeennii inay sida shimbiraha ay u dhimanayaane. Intoon maaweelada iska joojinno, intoon riyada beentaa iyo caydaa iyo riwaayaddaa intoon iska joojinno, maad aragtahed inaad mise maad aragtahed waxaa noqonaa qoladii Cabdishakuur Sharmaake kii la odhanayay meelaha Farmaajo haystay, beesha caalamka un eegayay, inaan beesha caalamka un nirahna beel caalam baa wax qabanaysa. Bal ummadda intaan ka wacdigelin karana xanuunkaasi halista uu leeyahay dhammaanteen waan ka dhareegsannahay. Nin walba oo shaashadda haddaad 30 daqiiqo iyo saacad haad ku siisid saa dadkaaga u wacyigelin lahayd xanuunka dhibaatada uu leeyahay iyo intaad wax ka qaadan kari lahayd, maanta ayaad fursad ku haysanaaye, haddaad waqti ku siin karaysid ku sii. Haddii kalena De waxa weeyaan, maad aragtay hadan inaan durmaan beena un aan isku garaacano, xeedho laga tegay inaan, maad aragtay, aan mar walba hadal hayno, inaan tu aan anagu dayacnay un handaba aan isdaba jiidno, wakti aan tegay uun, maad aragtay, inaan soo jiidno oon waxan baa dhacay iyo sidan baa la sameynayaan hayno. Ummadda inta loo gurman karaya maanta dhowdahay, ummadda ka wacyigeliya dhibaatooyinka ka taagan. Nin walba inta au, maad aragtay, au ka awoodi karaya aqligiisa. Haddaad fursad ku haysatid 10 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, war xalista xanuunku leeyahay dad baanan xitaa ay gaadhsanaynbe ee u sheega. Intaasaan iyagana, maad aragtay, aan fariinta hadday ay, maad aragtay, haday walaalxay iga qaadanayaan, iyagana waxaan u dirayaa kolley wixii aan horay aan, maad aragtay, hadan aan usoo niri. Hadalku, maad aragtay, hada waan soo dhamaynay. Wacyigelin iyo sheekooyin kale kolley uba taagnin. Xaaladda waa la iska arkayaa. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Waxaan kaloon dhammaantiin, qof alliya qofkii hadalkayga dhibsaday, meel walba au joogo, waxaan iga codsanayaa inaad, maad aragtay, aad iga cafisiin haddii, maad aragtay, hadalkayga aad dhibsateen. Bashar baan ahay, insaan baan ahay, waan khaldami karaa. Inaad iga cafisiin haddaad hadalkayga dhibsateen, qof walba, yar iyo weyn. Waa bil Rabadaan,